Cadda, waa mahadsan tahay. Arrimaha Bariga Dhexe marka aan fiirino, dabcan waxaad moodaa in dagaalo iyo ay lugaha lasii gelayso, weliba mararka qaar marka la fiiriyo, haddii sida hadda ay ku socoto ay ku bilaabato, in aan waxba laga qaban doonin. Waxaan ku bilaabeynaa waxa ka socda xuduudda Lubnaan iyo dhulka ay reer Falastiin ay leeyihiin ee ay xoogga ku haysato Israel. Waxyaabaha ka socda, dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka dhex socdaa Xisbullah, ciidankeeda sida gaarka u tababaran ee commandoska ah ee lagu magacaabo Ridwan, iyo ciidanka militariga Yahuudda. Ciidanka Yahuudda markii aan fiirino, ayaga awoodooda waa dhanka cirka. Markii dhulka laisla imaado oo infantry ay noqoto bahasha ama ciidanka lugta, qof walba sida uu garanayo, lisma haysto saacad. Markii saacad ugu badnaa saacad lais haysto, duqeymay geystaan. Marka halkaasi waxaa ka socda dagaal aad aada u baahsan. Diyaaradaha daroonka ee Xisbullah ee yaryaraa ayagana waxaa loo la-yahay xal. Ciidanka militariga Yahuudda saraakiishooda ugu sarreysay ilaa iyo ra-iisul wasaarahoodii waxay ka fikirayaan ama ay calaacalkooda baxay oo ah in ay leeyihiin xal baan u laanahay. Cadow, arrimaha Israel iyo Lubnaan aad buu u qasan yahay. Waxaa jirtay in goor dhaweed ama maalinimadii daraad ahayd in heshiis ay ku saxiixdeen dowladda Lubnaan iyo tan Israel, wasaaradda arrimaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Washington ay ku saxiixdeen, oo ah in xabad joojin la gaaro, in Xisbullahi dib loo bixiyo, ciidanka Israelna dhammaan xuduudda ay ka wada baxaan oo dhexda marka la dhigo ciidanka Lubnaan. Heshiiskii sidii la isku ogaa, ciidanka Lubnaan oo marka isu diyaarinaya heshiiskaasi in ay ka qayb qaataan ayaa marka shalay waxaa dhacday in Yahuudda ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Lubnaan ay ku sugnaayeen. Dhimasho iyo dhaawaca jiro, laakiin lama sheegin si cad ah waxyaabaha halkaasi ka dhacay, inta dhimashada ay tahay, inta dhaawac uu yahay. Laakiin waxa aan ognahay oo keliya ama warbaahinta ay la socoto waa in halkaasi la duqeeyo goob ay ku sugnaayeen ciidanka Militariga Yahuudda.
Waa tahay. Cabdisalaan. Cabdisalaan, heshiis ayaa waxa uu dhex maray Israa'iil iyo Lebnaan. Maxaa saacadan keenay in Israa'iil ay beegsato ciidamada waddankaasi Lebnaan?
Israel horta ballan ma laha. Waa Yahuudda, waatan Qur-aanka lagu sheegay inaysan ballan lahayn. Ayadoo ay saas tahay, haddana Xisbullahi waxay hore uga digtay dowladda Lubnaanna u sheegtay in nimankan aysan ballan lahayn, ay isku mid u yihiin Lubnaan, Lubnaan ay u tahay Xisbullahi hadday tahay iyo haddii ciidanka militariga ee Lubnaan ay yihiin iyo haddii guud ahaan shacabka reer Lubnaan ay yihiin, ballan ma lahay dheheen. Dagaalka nala soo gala oo garabkeena soo gala oo aan dhulkeena ka difaacno. Way fahmi waayeen Lubnaaniska midaas ayada ah. Taas marka waxay qasabtay in shalay marka ciidankoodii oo waxba aan galabsanin oo weliba isu diyaarinaya in heshiiskii ay hergeliyaan, Xisbullahina loo sheegay in ay gadaal u baxdo, inkastoo ay ka biyo diiday. Ay shuruud waxay oga dhigtay in ay gadaal u baxaan, in dhammaanba ciidanka militariga Yahuudda ay xuduudda ay ka dheeraadaan, si ayagana ay webiga ay dhinacaas oga maraan. Waa meesha hadda Israa'iil ay ku dadaalaysa in ay webiga ka gudubto. Xisbullahi marka ayada in badan bay ka digtay in arrintan ay dhacdo, laakiin shalaa si waxaa loo arkay caadi ah in arrintan ay jirto. Arrintaasi markii dhacday, cadow, marka Xisbullah ayadana waxay soo saartay digniin oo ay sheegtay in la taabto. Fiiri hadalkan si uu culus yahay iyo sidii loo kala gobsan yahay. Xisbullahi waxay ku hanjabtay in la taabto ciidanka Lubnaan goob ay ku sugan yihiin. Waxay dheheen waa qad cas, qad cas waaye dheheen oo lama taabtaan. Ciidanka Lubnaan shalay waa la duqeeyey. Waxaa duqeynta kadib waxaan ogeyn marka in Xisbullahi ay geysatay duqaan arxandarraa in ay u geysatay ilaa iyo laba xero oo ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxay sheegeen sidoo kale in ay garaaceen goob ay ku kulansanaayeen ciidanka Yahuudda oo eriyada webiga ahaa. Sidoo kale waxay sheegeen in ay duqeymo u geysteen Gawaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidanka Yahuudda oo meel u dhow xuduudda, oo laakiin dhanka dhulka reer Falastiin ee xoogga ay ku haysatay Yahuudda ay marayeen.
Waa tahay, Cabdisalaan.
Arrintaasi cadow marka ay dhacday, arrintaas marka ay dhacday ayaa marka ninka jananka ugu sarreeya ama taliyaha ciidanka militariga ee reer Lubnaan ayaa wuxuu ka helay casuumaad rasmi ah ciidanka taliyaha, aan iraahday, taliyaha ciidanka Bakistan, General Casim Muniir, ahna ninka ugu awooda badan ama shakhsiga ugu awooda badan ee la og yahay dalkaasi Bakistan oo dhan. Marka taliyaha ciidanka Lubnaan wuu aaday, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan oo dhanna marka waxaa lagu sheegay in ay tahay arrimaha Lubnaan, xabad joojinta siday u dhici karto iyo in ay Lubnaan ka mid tahay iyo in kale.
Marka Cabdisalaan, ma las dhihi karaa xaaladan cusub oo ciidamada Lebnaan ay la kulmeen ee duqeynta ah, Xisbullahi waxay siinaysaa dhiirigelin xoog leh iyo taageero ugu imaanaya shacabka reer Lebnaan?
Haa cadow, waa taasi, waa su-aal kama taagno. Tan waxay fursad siinaysaa Xisbullah, waxay fursad siinaysaa in ay midoobeen shacabka reer Lubnaan, waxay fursad siinaysaa xitaa haddii aqli ay ku fikiraan ay leeyihiin meesha dowlad ma joogto, laakiin waxaa dowlad isku sheega ayaa hadda Beyruut ku sugan, waayo sida ay u dhaqmayaan marka aad fiirisid ma aha wax dowlad lagu tilmaami karo. Hadda daraad waxaa hadlayay, daraad weliba galabnimada daraad ahayd, waxaa hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee Lubnaan, ninka Shiicada ah, lana sheegay in uu yahay wakiil Xisbullah u jooga baarlamaanka ugu jira Xisbullah. Sida aan la soconno, xildhibaano ayay ku leeyihiin baarlamaanka. Nabiil Barri, ninka gudoomiyaha baarlamaanka ah, waxaana la sheegaa in uu wakiil u yahay Shiicada. Sidoo kale waa ninka gudoomiyaha, waa ninka safiirka Iiraan markii dowladda ay sheegtay ee Lubnaan in uu ka baxo waddanka, waa ninka isagana kasoo horjeestay oo sheegay in taasi ay tahay dulmi cad oo lagula kacay Islaamka, oo dowladda ay u adeegeyso shakhsiyaad ay ka mid yihiin Netanyahu iyo Trump. Marka waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isku dhinac yihiin, inkastoo ra-iisul wasaarahan uu Sunni yahay, madaxweynahan uu Christian yahay. Marka waa isku dhinaca ayaga, laakiin ninka guddoomiyaha baarlamaanka asagana waa dhinac. Wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, haddii hadalkiisa aan u tagno, Nabiil Barri wuxuu sheegay in Xisbullah ay ogoshahay wada hadal, wax walbana oo heshiisana ay saxiixi doonto, laakiin waa goormaayuu dhahay? Waa in hal askari oo Israa'iil ah inta uu ku jiro gudaha dalka Lubnaan aysan arrintaasi soo dhaweyn. Wuxuu dhahay dhammaan ciidanka militariga ee Israel ama Yahuudda in ay ka baxaan xuduudka oo ay ka dheeraadaan. Xisbullah iyadana wuxuu dhahay waxay ballan qaadi doontaa in ay xuduudda, aan iraahde, webiga ay dhankan kasoo marto oo goobo cayiman ay tagto si ciidanka militariga ee Lubnaan ay u tagaan oo ay xuduudda u ilaaliyaan. Marka hadalladaas oo dhan markaa isku soo duduubtid cadow, waxaad arki kartaa in meesha waxyaabo aan fiicnan ay meesha ka socdaan. Xisbullah ciidankeeda commandoska ay sida gaarka u tababarana ay aad u caboon yihiin oo ay u taagan yihiin in ay difaacaan qarannimada iyo madaxa banaanida Lubnaan. Waa meeshii ay gabeen ciidanka militariga hoosha ay reer Lubnaan, hooshii la rabay in ay qabtaan waxaa qabanayo Xisbullahi oo jabhad ah.
Tallaabadan Israa'iil ay ku beegsatay ciidamadii Lebnaan, ma la dhihi karaa wadahadalkii socday iyo heshiiskii oo buray?
Cadow, laba dhinaca ka fiirinaynaa. Dhanka Israel marka aan fiirino, maba kala jeclaa heshiis heshiis daro. Israel nabad ma rabto. Israel waxa oo keliya ah ayada ay u socoto waa in la iska dhici oo keliya ah. Iiraan marka hore way ku degdegi jirtay, sida aan la soconno, inta sanadkii hore dagaalka ah iyo dagaalkan intuusan bilaabanin. Hadda Israel kuma degdegayso Iiraan hadduusan Maraykan la soconin. Israelna keligeedna iskama dhici karto Iiraan, iska dhaafee Xisbullah iyo Xamaas oo jabhadda ay keligeed iska dhicin karin hadduusan Maraykanku garabkeed ka baxo. Mid waa midaas. Midda labaad, dowladda Lubnaan wax heshiis ah ayada in ay geli karto in kale Israel umaba aragto.
Hadday taas u aragto oo ay dhici lahayd cadow, Israel militarigeeda maysan duqeyn lahayn goob ay ku sugan yihiin militariga Lubnaan. Marka heshiiskaas ama tallaabadaas ay qaaday Israel waxay la-da cid iska dhiciso oo keliya ma ogi. Israel hadda awood meesha kuma hayso.